Falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sida aada maqlayseen, khudbadu waxay ka hadlaysay munaasabadda bishan aanu ku jirno ee Ramadaan, sidee uga faa'iidaysan karnaa fursadaha qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan uu dhex dhigay, sidee fursadaha uga faa'iidaysan karnaa? Mowduucaasay khudbadu ay ka hadlaysay. Ramadaan, walaalayaal, gaaridda aada soo gaartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigaaga intaa uu soo gaarsiiyey waa nicmo qaaliya oo mudan wax badan inaad Ilaahay uga mahad celiso subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dhammaanteen waxaanu ognahay oon dareensannahay, bal iska dhaaf meelo kale, masjidkan jamaaco badan oo nagula tukanaysay Ramadaankii dhowaa waa ahlulqubuur hadda, oo qof walbaa uu garanayu yaqaano. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, qubuurtoodana Ilaahay rawda min riyaadi iljanna Ilaahay ha uga dhigo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoodoo kale markaanu noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa Allahna dhex geliyo. Marka waxaan garanaynaa inteennan waa intii Ilaahay fursadda Ramadaan uu mar kale haddana Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalaheenna inta kale intaanaan wax iska weydiinba, masjidkan aan garanaynaa dhowr qof oo safka hore ku tukan jirtay inay Ilaahay la kulmeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ka aqbalo acmaashoodii saalixaadka ahaa, dunuubtoodana Ilaahay ha dhaafo. Waxaan garanaynaa marka inteennan soo hartay waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nicmo gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay oo mar kale Ilaahay uu soo gaarsiiyey bishan Ramadaan ee barakaysan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Ramadaanaad badan in Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahayna na aqbalo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nicmadaas keliyaha u baahan in si gaara loo xuso. Gaaridda Ramadaan Ilaahay uu ku gaarsiiyey ayaa u baahan si gaara in loo xasuusto, si gaarana Ilaahay looga mahad celiyo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa xadiiska ah ee musnadka ah wuxuu ku wariyey xadiis. Xadiiskaas waxa uu tilmaamay anna rajulayni min Qudaaca aslamaa fii cahdi rasuuli illaah sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Laba nin ee ka mid ahaa qabiilka la yidhaaho Qudaaca ayaa waxay soo islaameen xilligii nabigeenni sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Labadaa nin midkood wuxuu ku shahiidoobay dagaalkii ugu horreeyey ee markuu soo islaamaba dagaalkii ugu horreeyey ee dhaca ayuu shahiid ku noqday oo halkaasuu ku geeriyooday labadii nin midkood. Midka kale ee saaxiibkiisa ahaa hal sanuu ka dambeeyey, wuxuu gaaray Ramadaankii dagaalkaa Ramadaankii ku xigay ayuu gaaray. Markuu Ramadaankii dhammaystana wuu geeriyooday. Ka bacdi labadii nin, sida Imaam Axmed kitaabkiisa musnadkiisa uu ku warinayo, labadii nin waxaa ru'yo ku arkay Dalxatu bnu Cubaydillaah oo saxaabada nebiga dadka ugu waaweyn ka mid ahaa sala allahu wasalama wabaaraka calayh, ayaa xaaladdoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ru'yo ku tusay. Wuxuu arkay saxaabigan Dalxatu bnu Cubaydillaah ninkii halka sano dambeeyey ee Ramadaanka gaaray oo soomay oo markuu Ramadaankii dhammaystay kabacdina geeriyooday oo hal sano ninka saaxiibkiisa ka dambeeyey, iyadoo darajaad fara badan ay u dhexayso jannada labadoodii, oo uu maqaam sarreeyo ninkii Ramadaan gaaro oo halka sano ka dambeeyey inuu maqaamkiisu aad uga sarreeyo maqaamka saaxiibkii, labadooduna ay ahlu janno noqdeen. Laakiin kan halka sano dambeeyey Ramadaanka soo haleelay inuu darajaad aad u sarreeya uu ka darajo weyn yahay shahiidkii dagaalka gaalada ku shahiidoobay. Su'aalo badan uu isweydiiyey saxaabigan Dalxat bnu Cubaydillaah oo ay ka mid ahayd: aaway maqaamkii shahiidka? Qofkii shahiidka ahaa oo naftiisii u quuray fii sabiili illaah, Ilaahay dartii loo gooyey oo loo dilay, nafsaddiisii qaaliga ahayd oo wax badiil aan lahayn, wuxuu ku beddesho aan lahayn, aaway maqaamkiisii? Kaasaan u malaynayay inuu maqaamkiisi uu sarraynayo. Su'aalihii naftiisii isweydiinayey nabiguu weydiiyey sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Wuxuu rasuulka Ilaahay, ru'yada cajiibka leh ayaan arkay, ninkii labadii nin oo Qudaaca ka mid ahayd oo soo islaamay Waxaan arkay midkii shahiidka ahaa isagoo jannada galay, laakiin maqaamkiisa uu ka hooseeyo maqaamka saaxiibkii oo hal sano ka dambeeyey, Ramadaankana soo haleelay. Marka qisadaasaan la yaabay, waxaan u malaynayay shahiidku inuu isagu maqaamkiisu uu sarreeyo, maadaama naftiisii iyo dhiiggiisiiba Ilaahay dartii uu horay. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu yidhi: alaysa qad saama bacdahu Ramadaan? Alaysa qad sallaa kada wa kada sajdatan liajli illaah? Famaa baynahumaa maa baynahumaa maa bayna asamaawaati waalard. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, midkani wuxuu maqaamkaa sarreeya ku helay, sow Ramadaan isagu kama faa'iidaysan, uu yidhi, saaxiibkii ka bacdi. Saaxiibkii Ramadaan sooma gaarin, wuxuu haystaa ajirkii shahiidnimada bis. Laakiin ninkani wuxuu noolaaday Ramadaankii ka dambeeyey, sow Ramadaan ma gaarin oo Ramadaan kama faa'iidaysan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Alaysa qad sallaa kada wa kada sajdatan lilah? Intaasoo kun oo sujuudood sow Ilaahay dartii uma sujuudin? Halkii sano meeqo gooraad Ilaahay u sujuuddaa? Halkii sano imise kunaa soo gelaysa oo sujuudood? Intaasoo kun oo sujuudoodna halkii sano way ugu dhex dhaceen. Ramadaankii oo laga aqbalayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisuu ugu daray. Intaasuu marka sanadkaa uu cibaadaysanayey oo Ramadaankii uu gaaray oo dhowr kun oo sujuudood Ilaahay u aqbalay, Ramadaankiina uu ka faa'iidaystay, ayaad aragtay, yuu yidhi, inuu ka mustawo sarreeyo saaxiibkii halka sano ka hor geeriyooday. Intaasuu dheeraaday, saasuu uga jawaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saaseed marka waxaad ku dareemi nolosha saaxiibka aad noolaato hal sano ka bacdi, Ramadaankana aad ka faa'iidaysato, inay kuu tahay fursad qaali ah oo maqaamkaagu Ilaahay agtiisa uu ku wen yahay. Laakiin bishardi ninkaa saxaabiga ahi siduu uga faa'iidaystay Ramadaan si la mida qofku waa inuu uga faa'iidaysto. Noloshu qiimo ma laha haddii aadan cumrigaaga uga faa'iidaysan daacada Ilaahay iyo aadan cilmiga naafica uga faa'iidaysan. Nolosha saaxiibkaa gadaashiisa aad nooshahay, walow 50 sano ka bacdi noolaa, wax qiimaa iyo wax miisaanah oo Ilaahay agtiisa ay ku leedahay ma lahan. Laakiin saxaabigan miisaanka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu saaray iyo nabiga sala allahu calayhi wasalama fadaa'ilka uu ku sheegay waa inuu sujuud badan oo dhowr kun oo sujuudood uu saaxiibkii ka bacdi sujuuday, Ramadaanna uu saaxiibkii ka bacdi uu ka faa'iidaystay, taasuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Idan marka sidaasaan waxaan ku ogaanaynaa Ramadaan gaaridiisu inay tahay nicmo qaali ah, haddana nicmo weyn ay tahay ka faa'iidaysiga Ramadaan aad ka faa'iidaysanayso. Ramadaan qodobka ugu horreeyaad uga faa'iidaysanayso waa inay farxad kuu tahay, farxad inay kuu tahay in tilaabo aad hore ugu qaadid Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Ramadaan 11kii bilood oo ku soo martay sanadkan waa in isbeddel aad ku kordhiso bisha Ramadaan aadan samayn jirin 11kii Ramadaan, 11kii bilood ee hore kuu soo martay. Isbeddel 11kaa bilood aadan samaynin waa in bishan aad la timaadid. Taasi waxay deliil u tahay in Ramadaan aad isku dayeyso inaad ka faa'iidaysato, Ilaahayna uu ku aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ramadaan qofka ku farxaya oo farxadda ay u tahay in Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu tilaab u qaado, inuu ku farxayo bishii barakaadka iyo raxamaadka iyo nafaxaadka faraha badan Ilaahay uu dhex dhigay, dhinacaa qofka uga farxaya waxay ka mid tahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqaamka weyn ku yeelanaya, farxadda uu Ramadaan siinayo kuna siinayo inuu ka faa'iidaysto bisha Ramadaan. Leanna waxaa weeye laba farax unbaa adduunkan jira, laba faraxa adduunkan jira: faraxun fii gayri xaqin wa faraxun bixaqin. Farxad qofku uu ku farxayo cayaarta, dembiga, lahwiga, khayaalka iyo raaxada khayaaliga ah ee beenta ah oo shayddaanku uu uga dhex furayo qofku markuu cayaarayo iyo markuu munkarka ku dhex jiro iyo markuu macaasida uu ku dhex jiro, shayddaanku filinka beenta ah uu u shidayo, farxaddaas waa farxad lagu farxay shayddaankii albaabadiisii, khadawaadkii shayddaankii albaabadiisii iyo tillaabooyinkiisii lagu farxay, farxad lagu farxay. Taasi marka maxay ku gaarsiin kartaa? Farxadda baadilka iyo lahwiga iyo waxyaalaha maalayacniga markaad fiirinayso, qalbigaaga farxadda aad ka dareemayso, wakhtiga dhan inaad halmaantay aad dareemayso, Waa farxad ogaw naar aad ku geli doonto. Farxa bigayri xaqin waa farxa tajuruka ila aljaxiim, waa farxad ku gaarsiinaysa naarta jaxiim. Liannahu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: daalikum bimaa kuntum tafraxuuna. Kaasi waxa laydin ciqaabay waa farxiinnii aad farxi jirteen. Daalikum bimaa kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaq wa bimaa kuntum tamraxuun. Udkhuluu abwaaba jahannam, jahannama albaabadeeda galuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Limaada jahannama albaabadeeda ay ku galeen? Daalikum bimaa kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaq. Waxaan xaq ahaynay ku farxi jireen, waxaan xaq ahayn ayay ku farxi jireen. Taa Ilaahay wuxuu sheegay in sababteeda loo ciqaabay oo jahannamo loo geliyey faraxii bigayri alxaq ahaa. Idan marka ogaaw, Ramadaanku markuu soo galo dadka qaaraa waxay kordhiyaan wakhtiga ay ku bixinayaan farxadda baadilka ay ku faraxsan yihiin, internetka bayjajkiisa ay furayaan, fiidiyowga ay fiirsanayaan, tifiyada ay fiirsanayaan, turubka iyo shaxda iyo laadhuuda ay ku bixinayaan. Bal qaarkood waxay ku farxaanba dilidda wakhtiga ay dilayaan iyo ishalmaansiinta ay ishalmaansiinayaan fursaddan qaaliga ah. Wuxuu doonayaa inuu halmaamoba Ramadaanka maalmihiisa, wuxuu doonayaa inuu halmaamo saacadaha Ramadaanka, saacadaha Ramadaanka inuu halmaamo ayuu doonaya. Waa qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay ku farxayaan waxaan xaq ahayn. Waxay ku farxayaan waxaan xaq ahayn oo lagu leeyahay gala albaabadii jahannama, walciyaadu billaah. Laakiin qofka muslimka ah ee muuminka ah waxa uu ku farxayo isaga waa markuu Ilaahay xaggiisa tilaab u qaado, waa markuu hal jus oo qur'aana uu ku soo kordhiyo wardigiisii qur-aanka. Hadduu laba jus akhrisan jiray Ramadaanka, markuu 4 jus uu ka dhigo. Hadduu bilihii hore soo toosi jiray 10 saaco habeennimo uu soo kici jiray, markuu u beddesho Ramadaankii 7 saaco habeennimo inuu soo kaco, 8 saaco habeennimo uu soo kaco, markuu sidaa ugu farxayo waa midda jannada uu ku gelayo farxadda noocaas. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala markaannu tilaab u qaadno oo camalkeenna aanu siyaadinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aanu waxgeysanno, markaas inay noqoto wakhtigeenna wakhtiga ugu qaalisan, inaannu u aragno saacadda ugu qaalisan saacadda Ilaahay aanu ku mashquulsannahay subxaanahu wa tacaala, qalban wa qaalaban Ilaahay aan ku mashquulsannahay. Qolo iyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddooda ka sheekeeyeyoo Ilaahay wuxuu yidhi: wa farixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Waxay ku farxeen dhalanteedka adduunyada, dhalanteedka adduunyada ayay ku farxeen, iyadoo raaxada adduunyadu aan ahayn dhalanteed mooye wax kale aan ahayn uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan waa eed lagu qabsanayo inaad dhalanteedka adduunyada iyo birbiriqa adduunyada iyo baadilka iyo lahwiga iyo cayaarta inaad dareento, farxad aad ka dareento. Ogaa, waa waxyaalaha lagu ciqaabayo, waxyaalaha lagu ciqaabayo ayay ka mid tahay. Waxaa jiri jiray nin maalqabeen ah xilligii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo magiciisa Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay oo la dhihi jiray Qaaruun. Inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ilulquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ninkaa magaciisa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay la dhihi jiray Qaaruun. Ninkaa Qaaruun ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay malyan dheer inuu ahaa. Wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Ilaahay wuxuu leeyahay furayaasha uu ku furanayo qasnadaha lacaguhu ay ugu jiraan, furayaashiisa keliya lacagaha uu ku furto ayaan dhulka laga qaadi karin Qaaruun. Ninkaasi wuxuu farxay farxad aan booskii looga habboonayn aan dhicin. Farxad wuxuu farxay meeshii Ilaahay uu jeclaa aan dhicin ayuu farxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey qoladii wacyigeliyey una caqli celiyey, id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qoomkiisii dadkii saalixiinta ah ee wanwanaagsanaa waxay ku yidhaaheen: war adduunyadan ha ku farxin, shilinkan kuu kobcaya, shilinkan akoonkaaga ku dhacay, dirhamka iyo diinaarka kuu siyaaday ha ku farxin, laakiin farxaddaadu ha noqoto markii cibaado aad kordhiso, farxaddaadu ha noqoto markii Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala tilaab aad u qaadid. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ilaahay ma jecla kuwa baadilka iyo adduunyada dhalanteedka farxaddoodu ay noqoto.
Ogow, marka aad farxayso, haddii adduunyada kaliya aad ku farxaysid, laakiin cibaado markay kuu kororto aadan farxad iyo raynrayn aadan dareemayn, ogaa waxaa tahay addoon Ilaahay uusan jeclayn. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ilaahay ma jecla kuwa adduunyada ku farxa. Ilaahay muxuu jecel yahay? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ku farxa raxmadda Ilaahay, raxmadda Ilaahay iyo fadliga Ilaahay ku farxa. Raxmadda Ilaahay iyo fadliga Ilaahay maxaa ka mid ah? Bisha Ramadaan ee barakaysan oo kale. Bisha Ramadaan fursaddan qaaliga inaad ka faa'iidaysato, faa'iidaysiga aad ka faa'iidaysatana farxad ay kuu tahay, raynrayn ay kuu tahay, aad dareemaysid inan maalmahan aad ku jirto ay tahay maalmihii cumrigaaga ugu qaalisanaa, kaas ku farxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika labadaa faraxaa jira, qalbigaaga miisaan saar, bal farxaddaada iyo raynrayntaadu xaggee u badan tahay, qalbigaaga miisaan saar. Lidaalika nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu inoogu sheegay xadiiskii Imaamu Axmed uu musnadkiisa uu ku warinayey, wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh: ucdiyat ummatii fii Ramadaan khamsa khisaalin lam tucdahunna ummatun min alumam. Nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu yidhi ummaddayda Ramadaan waxaa la siiyey shan arrimood oo ummadihii hore aan loogu deeqin. Waa shan arrimood oo qaali ah oo ummadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siinin, ee ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay uu ugu deeqay. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu arrinka ugu horreeya uu ku sheegay: la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Qofka sooman xayaabada iyo wasakhda afkiisa saaran Ilaahay agtiisa way uga caraf badan tahay miskiga. Wax la carfiyo waxa ugu qaalisanee adduunyada waa miskiga. Miskigaa way uga caraf badan tahay Ilaahay agtiisa xayaabada iyo wasakhda saaran qofka sooman, uu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Limaada marka, limaada wasakhda carabkaaga ee afka saaran ay qaali ugu noqotay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala? Sababtu maxay tahay? Lianna waxaa weeye waa ahar nasha'a min taacati illaah, waa raad ama saan ama wax ka dhashay juhdi iyo dadaal aad ku samaysay daacada Ilaahay. Shaygu muuqaalkiisa haba fool xumaado, muuqaalkiisu bini aadamka agtiisa haba ku fool xumaado, laakiin muuqaalku hadduu yahay muuqaal ka dhashay Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay agtiisa waa ka qaali subxaanahu wa tacaala. U fiirso, nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: laa yajtamicu gubaarun fii sabiili illaahi wa dukhaanu jahannam. Ma kulmayaanuu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wasakhda lugaha kaa saaran oo aduu lugahaagu ay u soo booroobayaan oo ay u soo wasakhoobayaan masjidka aad u sii socotid, cilmi aad ku raadsanaysid, boorka waddada iyo jidka kaa soo gaaraya lugahaaga iyo qiiqa jahannamo aakhiro ma kulmayaanuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Boorkii marka waa wasakh. Limaadaa sababuu kugu noqday inuu kaa difaaco qiiqa jahannamo? Wasakhdaas lugahaaga saaran maxay sabab ugu noqotay inay kaa difaacdo qiiqa jahannamo? Leanna wasakhdaasi waa wax ka dhashay wax Ilaahay uu jecel yahay, wax Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala shay ka dhashay. Idan juhdi walba ee dadaal walba ee muuqaalkiisu haba xumaado, laakiin ka dhasha dadaal diimeed ka dhasha, Ilaahay agtiisa waa qaali ayuu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay qofka fii sabiilillaahi lagu dilo oo shahiidka ah dhiiggiisa inaan la mayraynin ayuu nabigeennu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo dhiiggiisa lagu aasay. Limaada? Dhiiggii maadaama muuqaalkiisu wasakh yahay, maxaa dhiiggiisii loogu aasayaa qofka shahiidka ah? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yajii'u yowma alqiyaama allownu lownu dam wariixu riixu lmisk. Maalinta qiyaamaha qofkaa shahiidka ah wuxuu imanayaa isagoo dhiiggiisii xagga midabka ka ah dhiig, laakiin caraftiisa aan la joogi karin, oo miskiga ka caraf badan. Miskiga wax la udgiyo waxa ka caraf badan adduunka uusan jirin, dhiiggaa shahiidkaa ka caraf badan, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Leannahu maxaa yeelay dhiiggan muuqaalkiisu maba wanaagsane, waa wasakh, laakiin waa shay ka dhashay daaco Ilaahay, daaco Ilaahay wax ka dhashay. Marka shaygu muuqaalkiisu adduunyada haba ku xumaado, Laakiin mahmaa uu yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo ama cibaado ka dhashay, Ilaahay agtiisa waa ka qaali subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh arrimaha loogu deeqay, shanta arrimood oo loogu deeqay ummadda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bisha Ramadaan, wuxuu ku tilmaamay: wa ina almalaa'ika tastakfiru lisaa'imiina xataa yuftiruu. Malaa'igtu way u ducaynaya, way u dembi dhaaf dalbaya dadka sooman ilaa ay ka afuraan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Inta aad sooman tahay ogow, malaa'igta Ilaahay ayaa kuu ducaynaysa, dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiinaysa subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma tahay addoon maqaamkaas astaahila? Ma tahay addoon ahal u ah ama xaq u leh ama mutaysanaya in malaa'igta Ilaahay uu kuu adeejiyo, malaa'igta Ilaahayna dembi dhaaf ay kuu weydiiyaan? Maqaamkaa ma gaartay? Qofka maqaamkaa gaaraya waa qofkee? Qof walboo sooman ma aha, qof walboo sooman ma aha, laakiin waa qof indhihiisu ay ka sooman yihiin xaaraanta, waa qof dhegihiisu ay ka sooman yihiin xaaraanta, waa qof carabkiisu uu ka sooman yahay xaaraanta, waa qof calooshiisu ay ka sooman tahay xaaraanta, waa qof lugihiisu xaaraanta ay ka soomeen, waa qof gacmihiisu xaaraanta ay ka soomeen, waa qof isaga dhani Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Cubuudiya saadiqa kaamila lilaahi tacaala, addoonnimo dhab ah oo run ah oo khaalis ah Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala geystay addoonkaas wey. Laakiin ma aha qof walboo sooman, ma aha inaad yacni turubkii cayaaraysid, ma aha haween qaaqaawan inaad TV-gii ka daawanaysid, ma aha wakhtigaagii inaad dayacaysid, haddana aad leedahay malaa'igtaa dembi dhaaf ii weydiinaysa. Maqaamkaasi qofka gaaray waxa weeye waa qof aada isu ilaaliyey, nafsaddiisana la dagaalamay. Qof aada isu ilaaliyey, nafsaddiisana la dagaalamay waayo qofka nebigu uu leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, malaa'ikatu raxmaan ayaa dembi dhaaf u dalbaysa. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: walilaahi cutaqaa, xadiiskii Imaamu Axmed uu warinayay, walilaahi cutaqaa'u min annaar fii kulli leyla. Habeen kasta ee habeennada Ramadaanka ka mid a addoommo badan ayaa Ilaahay abaalmarin siiya. Abaalmarintaasi maxay tahay? Waa alcitqu min annaar, in naarta uu ka xuraynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoommo badan ee xaq u yeeshay inay naarta galaan ayaa Ilaahay bifadlihi wa raxmatihi wa ixsaanihi wa juudihi ayaa Ilaahay naarta uga xureeya subxaanahu wa tacaala. Idan marka abaalmarintaasi iyo jaa'isadaasi waa fii kulli leylatin min layaali Ramadaan, waa habeen kasta ee habeennada Ramadaanka ka mid ah. Nas'alu llaha tacaala an yajcalana min alcutaqaa'i min annaar. Ilaahay naguma qadiyo subxaanahu wa tacaala. Habeen walba xurayntaa dhacaysa kuwa ku qada Ilaahay nagama dhigo, liannahu waxaa weeye waxa ayaan darro ah, waxaa nasiib darro ah, waxaa wax lala yaabo ah 30kii maalmood ama 30kii habeen ama 29kii habeen oo Ramadaan uu socday, habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisoo furayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kumanaan iyo malaayiin muslimiina uu naarta ka xuraynayo, habeen walba inaad ku qadaysay oo Ramadaan uu dhammaaday adigoon ka mid noqon sufuuftii Ilaahay uu ka xureeyey naarta uu ka xoreeyey, 30kii habeenba inaad qadday, waa ayaan darro, ayaan darro wo. Walidaalika waxaa weeye waxaa ayaan darro ah nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh imise fursadoodaa furan Ramadaanka habeenkii haddii aad ku qadday, imise fursadood ayaa furan taraawiixdan la tukanayo oo dadka marka ay jardiinka iyo meelaha maalayacniga iyo kuraasta bannaanada ay ku sheekaysanayaan ee shayddaanku uu maaweelinayo oo uu ku maaweelinayo lahwiga iyo cayaarta iyo maalayacniga, nafsaddaadiiyo masjidka aad ku xakumayso ood ku celinayso, taraawiixda aad tukanayso, waa fursad iyaduna dembi dhaaf ah, waa fursad naarta lagaaga xuraynayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembih. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, taraawiix qofkii ramadaanka u istaaga rumayn uu rumaysan yahay ballanqaadka Ilaahay, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir agtiisa dhiganaya, dembigiisoo dhan Ilaahay wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Habeenkii xurayntii la xuraynayey dadka mu'miniinta ah naarta laga xuraynayay, kaa haddii aad ku qaday taraawiixdii Haddana aad ku qadday, haddana aad ku qadday soomka naftiisa oo lagugu dembi dhaafayo. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii Ramadaan u sooma Ilaahay dartii, Ilaahay dartii u sooma, dembigiisii oo dhan waa la dhaafaa. Kaasna haddii aad ku qadday ka war, soomka naftiisa isaguna abaalmarin Ilaahay ku bixiyaa dembi dhaaf. Taraawiixdiiyaa fursad ah oo abaalmarin Ilaahay ku bixinaya oo dembi dhaafa. Intaasoo majaalis, intaasoo fadhiyo haddaad ku qadday, ogaaw inaad tahay addoon ayaan darro u soo hoyatay, addoon ayaan darro u soo hoyatay oo ahlu naara inaad tahay ogaaw, walciyaadu billaah. Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay naarta markuu ka hadlayey: laa yaslaaha ila alashqaa. Naarta ma galo qof ayaan darro ku dhacday mooye. Qof nasiib daran oo balaayo ku dhacday oo wax nasiiba aan lahayn uunbaa naarta galuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Leannahu soomka fursaddiisiiyuu ku qaday, taraawiixda fursaddiisiiyuu ku qaday, xurayntii habeen walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoraynayey ayuu ku qaday. Sow ma aha addoon ayaan darradiisu ay aad u weyn tahay addoonkaas? Laa yaslaaha ila alashqa. Qof ayaan daran uunbaa naarta galuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nasiib yar qof leh meeshaa ma tago, nasiib yar qof leh meeshaa ma tago ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa weeye mar walbaba waxaa muhim ah inaannu badinno ducada, inaannu badinno ducada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadaha faraha badan, albaabo badanaa furan Ramadaan ee fursado qaali ah. Albaabka kan haddaad ku qaddo waa inaad kan ka faa'iidaysato, kan haddaad ku qaddo waa inaad kan ka faa'iidaysato. Nabigeennaa ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam dad badanee looga yeerayo. Qofkii dadkii salaadaha aada ugu dadaali jiray, duciya min baabi salaa, albaabka salaada looga yeeraa, xadiiskii Bukhaari warinay. Qofkii Ramadaanka aada ugu dadaali jiray, duciya min baabi Rayaan, albaabka Rayaan la yidhaaha albaabada jannada ka mid ahaa looga yeeraa. Markaasaa Sayidunaa Abubakar su'aaluu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: wahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kullihaa yaa rasuula Allah? Qof ma jira, rasuulka Ilaahayow, albaabada kulligood looga yeeray, albaabada jannada albaab kasta la leeyahay xaqaad u leedahay kan ka soo gal, xaqaad u leedahay kan ka soo gal? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Waa jiraahuu yidhi albaabada jannada oo dhan qof nasiib u yeelanaya oo albaab walba looga gacan haatinayo wuu jiraa. Waxaana filahayaa oon rajaynayaa inaad adiguba ka mid tahay, Abubakar Sidiiqow. Nasiibkaasoo kalea la rabaa qofku inuu gaaro. Bal u fiirso, fii kulli baabin min abwaabi aljanna Abubakar Sidiiq waa looga yeeray, sida nabigeenu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin markaad ku qaday fursaddii taraawiixda, ku qaday fursaddii Ramadaanka, ku qaday fursaddii xuraynta, ku qaday fursaddii sadaqada laga helayey, intaasoo albaabo aad ku qaday, waxaad noqotay addoon Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxba aysan u oolin. Lidaalika waxaa weeye waxaa la doonayaa fursadaha qaaliga ah inaannu ka faa'iidaysanno. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayo wuxuu ku yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex ducadooda lama radiyo. Saddex qof waxay Ilaahay ka baryaan, waxay Ilaahay weydiistaan, Ilaahay wuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'im xataa yufdir. Qofka sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisa waa la aqbalaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ogow marka bishani waa bishii aad soo bandhigi lahayd baahidaada oo Ilaahay u bandhigi lahayd subxaanahu wa tacaala. Waa bishii aad bandhigi lahayd danihii aad lahayd oo dhan, bishii aad Ilaahay u bandhigi lahaydu. Waa bishii kurbooyinka dhan aad ku bandhigi lahayd Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay si ikhlaasa, sidqi ah Ilaahay aad ugu weydiisan lahayd subxaanahu wa tacaala. Idan marka Ramadaan waa bil u furan ducadii in Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waa bil looga faa'iidaysto fursadihii ducadii aqbalkii. Waa bil looga faa'iidaysato kurbooyinkii ku hayn jiray oo dhan in bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu culayskaa uu kaa qaado, bil looga faa'iidaysto. Laakiin ogow markii bishan fursadahaad iska dayacdo oo tidhaaho waan ismoodsiinoo waan ishalmaansiin, dadka qaara waxay leeyihiin markii aad tidhaaho hor maxaa kugu kallifay cayaartan iyo maalayacniga, wuxuu ku leeyahay waxaan dooni inaan Ramadaanka ishalmaansiiyo, Ramadaanka inaan ishalmaansiiyaan dooni. Bal addoonkaas Sida shabaqa uu ugu dhex riday shayddaanku fiiri, shabaq mugdi ah oo wuxuu ka dhigay indhoole iyo dhagoole aan waxba fahmaynin, indhoole iyo dhagoole aan wax fahmaynin, shabaqaas mugdiga ahoo shayddaanku ku dhex hayaa. Shayddaanku muxuu u sheegay? Fursadaha da'aya ishalmaansiiyuu yidhi. Fursadaha da'aya, reerbaadiyaha waxay yidhaahaan lax dhukan abaarmoogay yidhaahaan, lax dhukan abaarmoog. Wuxuu ka dhigay Ramadaan mooguu ka dhigay. Shabaqu intuu ku rido wuxuu ka dhigay addoon laa yadri min Ramadaan walaa yafham min Ramadaan ilaa kahrata alqiili waasahar fi lbaatili wallahwi. Addoon aan ka fahmaynin Ramadaan ilaa in la ishalmaansiiyo maahane, wax kaleba aan ka oqoonba Ramadaan, Ramadaan wax kaleba aan ka fahamsanayn ilaa inuu yidhaaho mooye, waxaan jecelahay inaanan saacadaha dhanba aanan ogaanba oon arko uun gabalkiiyaa dhacay, cuntadana hadhow uu cararo iyo afurku bis. Intaasuu ka fahmay Ramadaankii. Fursad inuu arkay keliya mugdigaa shabaqaasuu ku dhex ritay, qorraxduu fiirin, qorraxdii ma dhacday, haa, waxbuu iska cunaa, waxbuu iska cabaa, bis. Waa sidaas Ramadaanka waxa uu ka fahamsan yahay oo kale. Waa kuwa Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ya'kuluuna wayatamatacuuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Way cunaan, way cabbaan sida xooluhu u cunaan u cabbaan oo kale. Waa noloshii xoolaha, waa noloshii xayawaanaadka. Qofka nolosha uu ku nool yahay ma aha nolol bini aadam, noloshii bini aadamka ma aha. Xayawaanku waxuu cunaa, wuxuu cabbaa, xeradiisana wuu u soo hoyaadaa. Maxaad uga duwan tahay xayawaanka? Xayawaanka maxaad uga duwan tahay? Haddii shayddaanku uu shabaq ku dhex geliyey mugdi ah oo uu ku yidhi Ramadaanka ishalmaansii, maxaad uga duwan tahay noloshii xayawaanaadka? Maxaad uga duwan tahay nolosha bahaa'imta? Maxaad uga duwan tahay? Waxaa la doonayo wax badan haddii aad Ilaahay weydiisan jirtay in Ilaahay Ramadaan uu ku gaarsiiyo, Ramadaan waa kana, Ramadaan waa kana. Ilaahay ha arko subxaanahu wa tacaala juhdiga iyo dadaalkaagii. Ilaahay ha arko subxaanahu wa tacaala fursadaha sidaad uga faa'iidaysato. Waxaa jiri jiray nin saxaabi oo la dhihi jiray Anas bnu Nadri, oo qisadiisa Imaamu Albukhaari saxiixii uu ku wariyey. Saxaabiga Anas bnu Nadri waxa uu ka baaqday dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder markuu ka baaqday, wuxuu arkay nabigu aad u ammaanaya sala allahu wasalama wabaaraka calayhi saxaabadii Beder ka qayb gashay, oo nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wamaa yudriika ana Allaha subxaanahu wa tacaala iطalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Maxaad ka og tahay in Ilaahay daalacday dagaalkii Beder dadkii ka qayb galay, oo Ilaahay uu ku yidhi wax walba ood samayseen oo dhan waan idiin dembi dhaaf, waxaana idinka mid dhigay dadka ahluljannaha ah. Xadiiskaas markuu maqlay Anas bnu Nadrina uu ka baaqday dagaalkii Beder, fartuu qaniinay, aaduu u shallaayey, aaduu u qoomameeyey. Markaasuu saxaabigaasi wuxuu yidhi: lain illaahu ashhadanii qitaala almushrikiin layarayanna allaahu maa asnac. Ilaahay hadduu dagaalka soo socda i gaarsiiyo, Ilaahay wuu arki doonaa waxa aan dhigo. Waxaa fursadda sidaan uga faa'iidaysto Ilaahay wuu arki doonaa subxaanahu wa tacaala. Dagaalkaas uu ka baaqday Anas bnu Nadri wuxuu ahaa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder wuxuu dhacay sanadkii labaad ee taariikha hijriga. Sanadkii saddexaadna waxaa dhacay dagaalkii Uxud. Sanadkii saddexaad uu ka qayb galay fursaddii dagaalkii Uxud. Wuu dagaalamay, dagaal la yaqaano ayuu dagaalamay. Dagaalkii Uxud sida la ogsoon yahay saxaabadu way ku jabeen, in badanoo saxaabada ka midana dagaalkii way ka soo baxeen. Dad yaroo farakutiris ah ayaa ku haray dagaalkii Uxud. Dadkaa farakutiriska ahuu ka mid noqday, leannahu sanadkii hore ayuu Ilaahay ballan la galay. Sanadkii hore wuxuu ballan qaaday fursaddan oo kale hadday soo marto Ilaahay wuu arki doonaa waxa aan dhigo, waxa aan dhigo. Anas bnu Nadri horeyuu isaga sii socday, gaaladii sufuuftoodiiuu iska dhex galay, gaalo badan uu meeshii ku laayey, gaalo badan ayuu meeshii ku laayey Anas bnu Nadri. Isagana jirkiisa waxa ku dhacaya maba ogeynba, wuxuu ku marqaansan yahay fursaddan mar un ka faa'iidayso, fursaddan mar ku faa'iidayso ayuu ku marqaansan yahay. Markaasaa jirkiisii meeshiiyaa lagu dilay, isaguna gaaladu ay ku dileen. Waxay saxaabadu yidhaaheen jirkiisii waxaan ka tirinay dhowr iyo 80 nabar oo lagu dhiftay, isaguna uusan ogeyn. Anas bnu Nadri famaa carafahu axadun ilaa ukhtuhu bibananih, walaashii uunbaa garatay ee saxaabadu way fahmi waayeenba jirkiisii siday gaaladu u jarjareen waa la fahmi waayey. Walaashii uunbaa garatay oo farihiisii Anas bnu Nadri ayay ku fahamtay in walaalkeedu yahay waxa meesha yaalla. Leannahu fiiri, saxaabigaasi sanadkii hore wuxuu dhahayay ilaahu mar i gaarsii, Ilaahu mar i gaarsii dagaal kale, Ilaahu mar i gaarsii. Addoonkii marka dhihi jiray Ilaahu mar i gaarsii Ramadaan, Ramadaan waa kana. Waa inaad tidhaahid oo halkudhiggaagu uu noqdo, shicaarkaagu uu noqdo, layarayanna Allaahu ma asnac, walla Ilaahay waa arki doonaa waxaan dhigo Ramadaan. Sida saxaabiga hadalkiisoo kale waa inaad u tidhaaho Ilaahay waan tusi doonaa, Ilaahayna wuu arki doonaa waxa Ramadaan aan dhigo. Laakiin markuu Ilaahay ku arko inaad camirtayba Ramadaankii goobaha lahwiga, inaad camirtayba goobaha fadhi ku dirirka, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka filan kartaa? Maxaad Ilaahay ka filan kartaa subxaanahu wa tacaala? Furastii iyo fursadihii qaaliga ahaa kulli haddaad dayacday, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xibnahaagii Ilaahay caafimaad siiyey. Dad badanaa sariiraha jiifa oo Ramadaankii maanta aan ka faa'iidaysan karin oo xanuunsanayo, dad badanaan hurdi karin, dad badanaan istaagi karin, dad badanaan waxna cuni karin, waxna cabbi karin oo sariirta dushooda ka galgalanaya, dad badanaan awood u lahayn hal jus oo qur'aana inay akhristaan oo caafimaadkoodu u diidan yahay. Jeclaan lahaa oo maruu jeclaan lahaa Ilaahay inuu fursad siiyo hal jus oo qur'aana caafimaad ay ku akhristaan. Dad badanaa sariiraha dushooda ku gadgadoomayo, ku rafanaya oo dhahaya hadduu Ilaahay fursad ku siin lahaa laba ragco haddaad istaag ku dukan lahayd. Adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xibnahaagii oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhammaystiray. Xibnahaagii iyo awooddaadii iyo caqligaagii iyo kartidaadiina waxaad ku bixisay maalaayacni iyo munkar iyo wax Ilaahay caro gelinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaad ka filan kartaa addoonkii Ilaahayow Rabbi inaad kala kulanto? Maxaad se Ilaahay hortiisa ka dhihi doontaa? Muxuuse noqon doonaa cudurdaarkaagu? Cudurdaarkaagu muxuu noqon doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku weydiiyo Ramadaan faa'iidaysiga aad ka faa'iidaysan weysay iyo dayacaaddii Ramadaan aad dayacday? Ibnu Xibbaan wuxuu kitaabkiisa saxiixiisa ku wariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu mimbarka koray, mimbarkii khudbada uu ku akhriyi jiray inuu koray nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo saddex goor nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi aamiin, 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 saddex goor uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadu waxay weydiiyeen, maxaad aamiin la tidhi? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Jibriil, malagga Jibriila ii yimid oo wuxuu yidhi, man adraka Ramadaan falam yukfar lah abcadahu Allah. Qofkii Ramadaan soo gaaray aan ka faa'iidaysan naarta Allaha ku fogeeyo ayaa Jibriil yidhi. Faqultu aamiin, aniguna waxaan idhi aamiin. Leannahu qof la habaaro ahalu u yahay in la habaaro. Qof intaasoo fursadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan uu siiyey, albaabo fara badan ee furasa Ilaahay uu u ballaqay, Ilaahay u furay, haddana jardiinkaa ku dhammaystay wakhtigiisii, haddana dhahaya waxaan rabaaba inaan ishalmaansiiyo. Bal u fiirso, qofaad waxaad ugu deeqday fursooyin shaqo, qofaad waxaad ugu deeqday fursooyin shaqo oo badan, kulli waa ka faa'iidaysan waaye. Qofaad waxaa ugu deeqday hanti fara badan oo tiri ku shaqayso, hantidiisii waa iska dayacay. Qofka maxaad leedahay? Carada qofka aad u qaadi lahayd imisay la eg tahay qofka? Fursado shaqaad siisay, hantiyaad siisay, mar kalaad siisay, mar kalaad siisay, intaba wuu ka faa'iidaysan waayo. Imisaad u caroon lahayd qofka? Imisaad albaabkaaga ka xidhan lahayd? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sidaasoo kaleo addoonku intaasoo fursadood haddii Ilaahay uu u furo, dhammaantoodna uu iska xiro isagu albaabada, waxaa ku dhacaya carada Ilaahay. Wuxuu ku fogeynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naaru jahannam, walciyaadu billaah, ayaa Ilaahay ku fogaanay. Walidaalika hunaaka furas mucatala, waxaana hor yaalla fursado aan dayacayno oo fara badan ayaana hor yaalla, aanu ka faa'iidaysanno. Sheeko waxaa jira Ibraahim Faqi uu ku qoray buugaggiisa, buug ka mida uu ku qoray. Sheekadaas waxay tusaale u tahay xigmadaa ku jirta, inkastoo sheeko caadi ay tahay haddana xigmadaa ku jirta. Sheekadaasi waxay ahayd wiil yaroo wuxuu yidhi South Africana ayaa wuxuu ku cayaarayey dhagax, dhagaxdan qaaliga ah ka mid ah. Ma ogeyn waxa uu qiimo leeyahay dhagaxaas, oo isaga cayaaray. Marka wiil kaloo saaxiibkiisuu ku tuurayay, asna waa soo tuuraa, markiisa waa isku tuurtuurayaan, laakiin dhagaxu waa dhagax qaaliya, mana oga isagu miskiinkani. Nin marka deganaa hoteelka carruurta ay ku cayaarayeen, deganaa carruurta hoteelka hoostooday ku cayaarayeen, ninkaasaa daaqadda ka fiiriyey, wuxuu arkay carruurtan cayaaray, wuxuu arkay waxay ku cayaarayaanna inuu yahay dhagax qaali ah. Ninkii hoteelkuu ka soo degay, Wuxuu la soo baxay qalabkii uu ku cabirayey, uu ku raadinayo, ku cabirayay dhagaxa qaaliga. Dhagaxiiuu saaray qalabkii, wuxuu iktishaafay oo u ogaaday inuu yahaba dhagaxii uu raadinayo u soo safrayo. Sababta South Africa uu u yimid ba ay ahayd dhagaxan sababtiisa inuu helo. Wuu yaabay, fursaddan meesha cidlaha uu ka helay ayuu la yaabay. Wiilkii yaraayoo dhagaxa ku cayaarayo wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa jeebabka inaan nanac kaaga buuxiyo haddaad dhagaxan ii oggolaanayso od isiinayso. Markaasuu wuxuu yidhi, oo maxaan ku falahayaa? Yidhi, dhagaxan jeebka nanac iiga buuxiyu yidhi, iskana qaado. Ninkii waa tegey, wiilkii yarkaa dhacantii qabtay, dukaanuu geeyey, jeebabkuu uga buuxiyey nanac. Kii kale isaguna si uusan dibba u soo fiirin saaxiibkaa isna waa soo qabtay, asna jeebabkuu nanac uga buuxiyey. Cararuu yidhi, ciyaalku iisan idinka dhicin nanacan, carara orod isku taabta. Wuxuu diidan yahay inay xaaladdan dib ugu soo laabato oo ay qof ay waraystaan oo dhagaxana laka qaatay, waxaasuu ka mashquulinahay. Carruurtu iisan nanac idinka dafina, sii carar uu yidhi. Waa carareen labadii wiiloo yarka masaakiintii. Dhagaxiisii waa dhagax jooga boqolaal kun oo dollar jooga, boqolaal kun oo dollar jooga. Waa iska tegey. Doctor Ibraahim Faqi ayaa buug ka qoray marka sheekadaasuu buug ka qoray. Wuxuu marka cinwaan uga dhigay annicamu almucadala, nicmooyinka la dayacay oo qofku isagoon ogeyn yacni si fudud uga dayacmayo oo si fudud gacantiisa uga dhacayo. Waxaa ka mid ah Ramadaankan. Ramadaanku wuu ka qaalisan yahay dhagaxa qaaliga ah iyo wax walbo adduunka la keenay wuu ka qaalisan yahay, laakiin dadka qaarkood ayaa waxay la mid yihiin carruurkaas dhagaxa qaaliga ah nanaca laga siiyey oo kale, oo fursaddaa qaaliga iska dayacay. Dadaa carruurkaas oo kale maskaxdoodii maanta leh oo Ramadaankii si fudud uu jeebkooda uga dhacahay. Ramadaankii dareemaya uun shalayna wuu dhashay, maantana waa ciid. Intaas wax u weheliya aysan jirin, wax u weheliya aysan jirin. Dadaa Ramadaanku 11kii bilood oo lasoo maray waxba uusan uga duwanayn, oo waxay la mid yihiin carruurka dhagaxa qaaligaa nanaca siistay oo kale, leanno ma oga. Idan marka sidaa awgeed Ramadaan yuusan nagu dhaafin garaad la'aan, Ramadaan yuusan nagu dhaafin ogaan la'aan, Ramadaan yuusan nagu dhaafin cilmi la'aan, Ramadaan yuusan nagu dhaafin dareen la'aan. Yaana noqonin dad dareenkoodu uu dhintay, dad dareenkoodu uu dhintay yaana noqonin, ee aanu ka faa'iidaysanno fursaddan qaaliga. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, sala allah wslam wbaarak calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma ajcalna min almaqbuuliina alaaminiina almustabshiriin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Alxamdu lilah, sala allah wslm.